Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Cumar Maxamuud ayaa soo baneeyey xeradii tababarka Qardho ee loo yaqaano Xorgoble oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xaraysnaayeen kadib isku shaandhayntii cadaalad darrada ahayd ee Siciid Deni shalay. Ciidamadan waa ciidamada gaarka ah ee beelaha Cabdi Ciise oo ka mida beelaha ugu awoodda iyo hubka badan gobolka Mudug, waxaana hogaaminaya taliya Cali Baallaweyne oo ka mida saraakiishii xoreysay Laascaanood iyo sidoo oo kale Calmiskaad, muddo dheerna u taagnaa difaaca Puntland. Haddaba beesha Cabdi Ciise ee Cumar Maxamuud ayaa ah beel aan la dhayalsan karin, waxaana dad badan oo horey u aaminsanaa in beelaha Cumar Maxamuud ay yihiin kuwo daacad u ah Deni, xilligan waxa ay beesha Cumar Maxamuud isku raacday una kaba ilanaysaa sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni. Beeshu waxa ay dareemaysaa in taageeradii badnayd ee ay la daba taagneyd Siciid Deni ay waxba ku weyday. Waxaa hoosta laga xariiqay in Siciid Deni uu yahay shakhsi burkumaal ah, iyada oo markaasi qof kasta oo suuba salaaxa iyo qof kasta oo taageero khayru macquul ah siyaba Siciid Deni uusan u joojin ee kuwa dhabiga dabada u qabta uu Siciid Deni mar walba u soo joogsanayo. Tusaale waxaa idinkugu filan beelaha Ciise Maxamuud oo uu Siciid Deni si fiican uga haybaysanayo, iyadoo shantii horena ay la dhuuqayeen, shantan dambena ay markaasi karkariyeen, iyadoo Siciid Deni cabsi weyn uu ka qabo beesha Ciise Maxamuud. Haddaba beelihii ugu badnaa ee Cumar Maxamuud ayaa xilligan waxay ogaadeen in taageeradoodii xaddhaafka ahaa ee Deni ay siiyeen ay ku waayeen danahoodii, gaadiidkoodii ay ku waayeen, raggoodii iyo hubkoodii ay ku waayeen, xilligaanna ay tahay xilligii lala xisaabtami lahaa. Waxaana beelahaasi xilligan horboodaysa beesha Cabdi Ciise oo muhiim u ah difaaca gobolka Mudug, sidoo kalena ka mid ah beelaha aan bahwadaagta ku nahay dhanka cadduunka gobolka Mudug. Waa beel aan la yaraysan karin, xaqeedana aan la dudsiin karin, sidoo oo kalena ma ahan beel calaacasha. Siciid Danina hadduusan ka soo garbicin beesha Cabdi Ciise, wax weyn ayaa soo socda. Dhalinyarada beesha Cabdi Ciise ee miidiyaha ayaa markii ugu horreysay taageero waxay u fidinayaan Xasan Sheekh Maxamuud, si toosay u adkaatay.
Madaxweynaha Soomaaliya 20-ka sano soo socota waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Danina waxba kuma dhex jiraan. Tareenkii Danina waa ka degnay, waxa uga degnayna waa garanayaa Deni. Xasan Sheekh Maxamuud baa Muqdisho ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo meesha ugu dambeysa madaxweyne ka ah. Annaga hadda dhehayna dee yaa wax bedelaya marka uuna og yahay. Isheeg Deni, isheeg wuxuu sameeyey. Maba xishoonayaba, maba xishoonaye. Maalin kasta halkaanne waxaa looga hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya iyo siday Soomaaliya isku raaci laheedba saacaddan laga bilaababa.
Ugu dambeyn, Siciid Deni beelaha Warsangeli iyo beelaha Cumar Maxamuud oo si daacad ah u taageersanaa waxa uu la koray bawd ayuu la koray, si xun ayuuna ugu tiiqtiiqsan. Siciid Deni wuxuu yidhi nin aamusanba hooyadiis qadisay, wixii qaylinaya oo igu dheggan oo canjarafaynaya ayaan iska qancinaya, idinku maadaama aad tihiin hal hebad ah iyo igar aan maalayo waxba igama kiingelin. Beelihii Cumar Maxamuud saaxada wuu ka saaray, saraakiishoodii waa u bahdilay, wasiiradoodii maantay naf badan male, xildhibaanadoodu naf badan male. Beelaha Warsangelina waa la mid, 4 wasiiroo waraabe utaag ah ayuu siiyey. Beesha Cumar Maxamuud oo wiilasheedii iyo difaaceedii iyo dhiiggeediiba ku weyday gob Calmiskaad waa taasaa, laba wasaaradood aan naf badan lahayn iyo mataqaanaa saraakiishoodii la bahdilay, hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo Dani ku burburiyey gobolka Bari oo maantay la yiri idinka isku qaba. Xaaladdu waa adag tahay. Waxaan rajeynayaa marka in beesha Cumar Maxamuud oo hormuud ah gobolka Mudug ay xilligan kadib ka fiirsan doonto taageeradii indhabeelka ahayd ee ay siinayeen Siciid Deni oo ah nintiisu u caddahay. Xilligan wixii ka dambeeya waa isla xisaabtan.
Aad baan idin salaamaya.